La soconnay heshiiskii dekedda ee DP World ee 2016. Waxaan idin xusuusinayaa fadhigaa haddaad joogteen, wasiirka arrimaha dibadda oo saakana hor imanaya golaha sharci dejinta koowaad, golaha wakiilada Somaliland, 2016 saddex wasiir baa golaha hor yimi. Saddexdaa wasiir waxay kala ahaayeen wasiirkii madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, Sacad Xaaji Cali Shire wasiirka arrimaha dibadda ahaa, iyo Samsam oo ahayd wasiirka maaliyadda. Socdaal kadib socdaal ay ka soo laabteen magaalada Dubay, markii heshiiskaasi uu socday golaha hortiisa, wasiirna waxbuu sheegay, laba wasiirna waxbay sheegeen. Horaan taa u sheegay inaanu ahayn nuqulka golaha la hor keenay, inaanu ahayn heshiiskii oo dhammaystiran. Waraysigii BBC da darada haddaad dhegaysanayseen, wakiilka Somaliland u fadhiya Dubai Baashe waxa uu isaguna doodii markuu ka qayb galay uu ku daray heshiiskaasi inuu fara badnaa oo bogag badan ka koobnaa, laakiin aanu nuxur golaha hor keenay. Sida ku cad qodobka 53 ee golahan wakiilada, xilka iyo waajibaadka ay leeyihiin waxa weeye mudare iyo munaafiq wuxuu leeyihi inay ka gutaan. Dubay baa laga lahaa, waa heshiis taariikhi ah, laakiin maanta oo bisha Maarij ay tahay 11 waa maalin taariikhi ah oo golaha wakiilada oo ay bishaa bisheeda ay kaga dhan tahay muddadu, saaka bulshada ama waxay ku sagootiyayaan bar madow ama waxa weeye imtixaan la iska qaado kii ugu weynaa baa saaka hor yaalla golaha wakiilada. Waxaan qabaa xukuumaddu way blackmail garaysay xukuumaddii hore heshiiskaa aan ahayn kii originalka ahaa ee laga sugayey ee ilaa iminka iyaguba qirayaan ayay dowladaha Etoobiya iyo Dubay labadaba ay yidhaaheen labadayada gole waxbay noo ansixiyeen oo miidiya caalamka gashay. Waxaan leeyahay waa khiyaamo qaran oo dhacday. Siilaanyaa galay, mas-uuliyiinta ku dhawaaqaysa ee ayaa gashay. Waxaa xalay oo u dambeysay Sacad wuu hadlay, wuxuu yidhi heshiis waa kii hore oo waa ansax, laakiin sidii islaamiga loo kala qaatay umaanu golaha saa ka hor keenayna. Arrin ku filan ma noqonayso iyadoo su-aaluhu goloweynaha ay u yaalliin. Bulshada Somaliland waxay maanta diiradda ku haysaa maalintan taariikhiga ah, waxay isha ku haysaa golaha wakiiladu inuu ka dabaasho iyo inuu ku dumo labadaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa hore uga soo yeedhay labada heshiisba inay yihiin sharci. Dalka waxa lagu dhaqa waa dastuur mida, waa xeer mida. Madaxweynaha laftiisu kamuu baydhin dariiqii uu dembiga hore ku galay madaxweynihii hore, kii kiisiibuu ku jiraa cadhada. Laakiin waxaa la iskaga reebayaa waa golaha. Ninka u dambeeya dhimanaya waa golaha. Kama dhaawac kici doonaan maanta, xabad laga dhaawac kici karaa ku dhici mayso. Nimbe sii weeg maanta waxaa la eegayaa kelmadayda. Waxaan usii qadimayaa golaha ma khusayso Farmaajo hadlay, hebel baa hadlay. Furintan waxaa ka sokaysa, tan waxaa ka sokaysa iyagu xil iyo waajibaadkii ay ummaddan u hayeen inay ka gutaan.
Heshiiskan maxaan ku dhahaa maanta hor yaalla, maanta Sacad wuxuu ku dhawaaqay inuu saddex geesood yahay, haddana ayuu sheegay nature-kii ama dabeecaddii heshiiskaas tilaa wuu isbedelay. Ummadda xaqeedii wuxuu soo noqonayaa heshiiska maanta laga faalloonayaa waa ka cusub ee saddex geesoodka. Heshiis hore waa saxinaa ma jiro, laakiin Sacad xalay buu iska beedhiciyo, dee waxaa buu yidhi kii horaa ii saxa. Sidaa daraaddeed xukuumaddu iyadu indhaha isku soo qabatay, umay miidaandayn su'aalaheeda, laakiin golaha goljilic ay uga baratay ayuunbay maantana ka doonaysaa. Xukuumaddu wixii ay gashay markay golahan ku reebto, dee ceebtu cidday ku hadhaysaa waa golaha. Shacbiga Somaliland waxaan maanta u sheegayaa heshiiskii adduunyada taariikhda intii la soo maray taariikhda galay ugu fool xumaa 1930-aadkii wuxuu dhex maray dowladda Jarmalka iyo Ruushka. Ruushka iyo Jarmalku labaduba waxay ogaayeen inaanu midna, Ruushka wuu ogaayay inaanu gafaynin Jarmalku dagaalkii labaad duniyada markuu soo socday, Jarmalkuna inuu intuu furinta galbeed ka soo jeesanayo Ruushka iska maaweeliyaabuu doonayo. Saddex gobol oo lahe Latviya, Estonia, adigu saddex gobol buu siiyo Poland ka mid ah. Ruushkuna wuxuu jiri xilliga barafleydu dhaco kollay dagaal waa lama huraane aada dhufays ka sii qaadatid. Heshiiskaas wuxuu foolxumadaa kula baxay, de waa heshiis mudaahano ku dhisnaa oo taariikhda adduunka lagu qoray. Maalin maalmaha ka mida buu heshiiskani geli doonaa taariikhda, laakiin dadku intuu xay yahay ayaa waxaa la doonayaa inuu mudaro iyo munaafiq wuxuu leeyahay laga baalantago. Shalayto guddoomiyihii house speakerka ahaa ee golaha wakiiladu wuxuu isaguna iclaamiyey in heshiiskaasi aynu hore u ansixinay. Waa house speakerkii golaha wakiilada hogaaminayay. Sababta geela duqdiisu durdurisay arrinkiisina maxaad moodo? Cabdimalow baa yidhi beryahaaba baqaya la booqanayay oo baraarkeenni waanu baqayaa. Tii marka Baashi halkaa marayo maxaad u malaynaysaa nimankii odayaasha ahaa? Dhaawac hore loo naafooyey buu golahani qabay, isaguu isku dhuftay kan, laakiin maanta ka kici maayo haddii uu ku dhaco. Iyaga waxaan odhan lahaa Allah idin waafajiyo xil iyo waajibaadkii aa kitaabka baalka uga jirteen. Muddada sanadkee inoo hadhaya sarrifmay maantana inaad ceeb ku sagootidaan, anoo idinka mid ah inaynu ceeb ku sagootino waa ila foolxumo, waa ila maxaanku dhahaa arrin diinta ku gafa oo sharciga ku gafa inaynu ka bogan weyno. Heshiiskaa waxaa loo baahan yahay shirguddoonku ansaxansa. Rag baa xalay yidhi xildhibaanaa weliba guddi hoosaadyada ka madaxa golaha wakiilada duuduub ha lagu ansixiyo. Xukuumaddii markaa ismaba dhibi maysee, dee cid baa faraha ku soo farahaba ku sii taagan. Waa yandaro xildhibaanka sidaa u hadlaya. Aada iyo aad baan uga xumahay anigoo ka mid ah guddiga dabagalka hantida oo wixii ugu weynaana hor yaalliin inuu guddoomiyahayga xalay sidaa ku luuqeeyo, guddoomiyihii guddiga dabagalka hantida inuu sidaa ku luuqeeyo. Saaka Itoobiya waa dalaynu walaalnahay, Dubayna halkan ku soo qaadi maayo. Cidda la doonatay waa innaga. Anigu xubin baan ka ahayo haddii Somaliland isku raacdo tan waxa weeye oo ay hubsiin la'aan arrinkaa ku ansixiso, malihii wuu xun yahay heshiisku, laakiin xumaan iyo samaan wuxuu la yimaado dee gudaha loogu dhacaa buu u baahan yahay.
Su-aalahana saaka saxaafadda goobjoog bay ka noqon doontaayo. Waa maalin xarakadeedu aada u sarrayso oo mandaqada Geeska Afrikana saamaysay, maxaan ku dhahaa, Arabian Gulfkana saamaysay, idaacadaha adduunka iyo media caalamigana maanta ay saamaysay. Goluhuna waa xiji ka dhex muuqata, maxaan ku dhahaa, mawjadaha isdhaafaya. Waxaan idiin sheegayaa, magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa ku kulmay xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka oo maraya waddamada galbeedka Africa, Jabuuti, Etoobiya iyo waddamada lamid ah. Waxaa yimi wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Waxaa tegey iminka wasiirka arrimaha dibadda ee Dubai oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya oo sii ambaqaadaya heshiiskii DP World ay Etoobiya la gashay. 70% ayaa xalay isla cad wuxuu yidhi, sidii heshiiskii hore ku caddayd, qolo waliba saamigeeda inay cid siiso iyadaa leh. Meesha la iibinaya, lagu kala baxaya, heshiis lagu gelaya waa Berbera, waa Somaliland. Etoobiya waa dal aan aada u jecelay, waa dalaynu jaarnay, waa dalaynu abaal badan isku leenay, laakiin inaynu xoolagallaaba habboonay inagu siyaasiyan, dhaqaale iyo mid kasta iyo mid bulshada inaynu wada gallaabee. Waxaynu ka taxadiraynaa heshiiska hore waxaa ku caddayd haddii la isqabsado isla DP World xafiiskeeda ayna kala saaraya, xafiis ay London ku leedahay ayayna kala saaraya. Waa yandaro. Etoobiya waa dal iyadu xora. Ha dhowto DP World hadday isqabsadaan, DP World bay wax ka dhexeeya. Somaliland fartay lahayd, wixii ay farteeda ku taagtay ku hartaasay waxa weeye waa inay macaashka ay Somaliland ku leedahay ka dhex muuqdaa. Waxaanu leenahay free zone oo dhul baaxadda. Waxaanu leenahay istaraatiiji Geeska Africa. Haddaba maxay madaxda powerska adduunku maanta halkaa u yimaadeen? Waxaa la isku haysta waa geopoliticska Geeska Africa iyo locationka ay Berberi dhacday number one-ka ka tahay. Muuse Biixi Cabdi maanta siilado badan baa u ilka caddeeyey. Xamar dhibaato kale inagama dhexayso, waa laba dal oo Soomaaliyeed. Waxay naga dhexeeyaa diplomatical war ayaa naga dhexeeya. Somaliland waxaa la gudboon inay develop garayso ama unugto siyaasad diblomaasiyeed oo ay ku xaqiijiso gooni istaaggeeda iyo qarannimadeeda. Dalna dal taariikhdiisa kuma gedmato. Ilaa iyo intii Somaliland jirtay taariikh leedahay, habeenba geedi bay ku soo dhaxaysay, lama garan kari waayo. Laakiin maaha in la yidhaho ka kacay iyo yaacay iyo durbanada tumay. Xamar baynu ku soo noqotay. Xamar waynu kala calaf qaadnay, meel baynu kala tagnay. Halka waxaa maanta ii yaalla heshiiskaas inaan hubiyo sawaxanka intaa la Geeska Africa iyo Arabian Gulfkaba ka dhaliyey iyo media caalamiga. Somaliland inay guul ka gaadhaa baan jecelay. Guuldarro lama jecli golahayga, guuldarro lama jecli. Somaliland inay guulaystaan ayaan doonaya. Madaxweynaha waxaanu gacan ku siinaynaa dariiqa uu marayo, laakiin dee maanta isagaa madaxweynaha. Cabasho uma baahna Xamar, laakiin waxay u baahan tahay diplomatic war inaad dee gasho tabiyo xeeladii inuu u gododego, dejiyo istaraatiijiyadii uu ku xaqiijin lahaa. Dowladdaa hore ku noqon maayo, dowladdaasi way ka langarowday inay meel mariso qadiyadda Somaliland. Leexashadii ugu badnayd iyo dibudhicii ugu badnaa baa ku dhacay. Xamalo qasawashanku ka tagay maynu stability iyo nabadaysanay. Waxaa lala wareegay Furihii internetka ee hawada. Horena wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya wuxuu caddeeyey, Maxamuud Xaashi Cabdi oo wasiirkii duulista hawada ahaa, oo uu nin maskax furan ku sheegay, shir jaraa'id u qabtay inuu yidhi intii gaalay naga haysan lahayd idinku inoo haya, oo xukuumaddiisii ilaayay gacanteeda ay ku wareejisay hawada. Maantana furihii internetkii ugu dambeeyey ayaa lala wareegay. Waa inooga habboon markaa xasuuq haddii la geystay waa lainoo geystay. Hoos bay u dhigtayoo magaca massacre ama genocide socdaaladii ay ku tegayeen, maxaanku dhahaa, Turkiga ayaa lagaga bedelayoo isku dhacyo caadiya baa laga soo qaaday, magac kale loo bixiyey, iyadoo waxaasoo dhan loo barafayo la gelinayo. Muuse hore lagu yidhi Siilaanyo, waxaan islahaa ma wuxuu noqon Winston Churchillkii England mise wuxuu noqon De Gaullekii France ayuu ahaa. 14 sannadood ayaa markuu government in exile, dowlad mastaafurisa, uu London u joogay, markuu yimi De Gaulle young nin corneyl oo yari ayuu yimi. Wuxuu keenay constitution overwhelming majority baa lagu soo dhoweeyey Baris oo aad dee saameyn xumi ku dhacday. Markaasayda kale wuyna qabsanaya, waa dictator. Wuxuu yidhi anigu idinmaan qabsanay, waxaan is lahaa France waxu tar, laakiin haddii aad taa u fahamteen anigu waan ka cid kala doorta. Waa 1945 xilliga arrintaasi dhacaysa. From 1945 to 1958 14 ra'iisul wasaare ayaa ku guuldaraystay inay dowlad degan oo Faransa soo dhisaan. Markaasaa De Gaulle loo baahda. Muusow, ama waa lagu baahan oo xusuusaad dee lagugu reebi dee, ama hawadaynu maanta ka baxaynaa. 28 sannadood baynu madaxa ka jarnay. Siilaanyo wuxuu ahaa nin xogogaal u ahaa Somaliland geedi socodkeedii, oday ka ahaa, muddadii ugu dheerayd hogaaminayey xarakadii aada u cusubay. Haddana dheder roob noqon weyse. Naanaysxumada ku dhacda raggii halganka ku suntanaa maanta way inoo dhammaanaysaa, anoon iska kii reebayn. Haddii maantana aynu intaa garan weyno, waxay u baahan tahay in maanta loo ururiyo aqoonteedii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qasawaadkii ka soo noqday ayuu ku yidhi asxaabtii, waxaa inoo hadhay jihaadkii alaabaynu ka nimiyey kii weynaa. Maantuu dagaal siyaasadeed inoo bilaabmay. Kii xabadda Muuse wuu fududaa, kanaa ka culus. Waxaan jecel lahay caalamku wuxuu aqoonsi kugu siinayaa implementation of your law, qaynuunkaaga sidaad u dabaqdo, daahfurnaantaadu siday tahay, transparency, xisaabtankaagu siduu yahay, siday dowladdu dadkeeda u danaynayso. Waxaanu leenahay xilkaa waynu wada haynaa madaxweyne. Maanta cidina kuma diidana in garabka lagula qabtee, adigu ha hogseegin xabad iyo hanjabaado. Waxaasi Xamar waynu ku soo kala faadnay, laakiin waa dagaal diblomaasiyadeed iyo xodxodasho aynu caalamka u kala qaadayna. Waxaa mijahaadaynaya Addis Ababa guudkeedana. Muuse malaa meel kale eegayaan baad is leedahay. Halka ay Somaliland kaga taallo geopoliticska Geeska Afrika ayay sida dayaxa uga ifaysaaye. Inaad taad xukunto ay ahayd iyadana waynaad gelisaa laabta. Wasiilnimidun maaha, hoggaad ka dooranayso aday kuu taalla, ciddaad tala u xulanayso aday kuu taalla, umeeldaygaagu adigu kuu yaallaa. Golahana waxaan leeyahay madaxweynahana yaynaa suldaani, ilay gudaheennaa laga eegayaa Sidaynu huga u xidhanayno gudaha Somaliland baa ictiraafka laga eegaya. Siday ma aha inaynu been u sheegno. Saacadna waxaan odhan lahaa, bal kilibiskaagii, mudana wasiir, soo ururiyo, maalinba jawaabtii aad tiri meel isugu gee.